Ninba Gaalkacyo waa halkaas dhibaata ka jirta, wuxuu yidhi: haddaad doonaysid inaad gurigaaga seexato, waa inaad ogolaataa guriga kugu xigaa inuu seexdo. Haddaad diiddo inuu guriga kugu xigaa seexdo, adna gurigaaga seexan maysid. Sidaa daraaddeed amnigu waa geed ka go'an. Annagu haddaan odayaalnahay waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan ka codsanayaa maamulka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada intaa ku nool eriyadaas inay arrintaa u istaagto. Annagu oran mayno gargaar iyo hay'ado gargaar, Ilaahay baa u gargaaro, Ilaahay baa roob siiyey, dhibcihiisaa bixiya, xoolaha u cayili doona. Wixii muslimiinta Ilaahay ugu soo dhiibo, ama dibadda ha jireen ama dal ha joogeen, in lagu quudiyaa la rabaa.
Arrintaas waxaa saldhig u ah amniga. Waxaan u baahannahay marka inaan isbarbar dhigno waxa aan haysanno iyo waxa haddii rabsha dhacdo oo sida culimmadu u sheegtay dhib waa dhacayaa ee dhibtii dhacda aan laga daba tegin, oo dadkii la rabay inay wanaagga ka arrimiyaan oo wanaagga ka taliyaan ay dadkii ku dhiirigeliyaan xumaantii, oo kuwii wanaagsanaa iska aamusaan, natiijada ka imaanaysa waa isla ogna. Waxaa ka imaanaysaa Bursaalax in laba daamood ka mida laisu gudbi waayo, bal magaalooyin kale u kaadiyo. Waxaa ka imaanaysaa in ganacsigii khasaaro oo waxa weeye gabdho iyo carruuro iyo wax la xira laga dhigo. Waxaa ka imaanaysa in xoolihii la foofsan waayo. Waxaa ka imaanaysa in macallimiintii iyo dadkii mutacalimka ahaa ay kala cararaan oo wax dadkii jahliga ka saara la waayo. Waxaa ka imaanaysa masaajidii in lagu tukan waayo. Intaa marka markaynu fiirino, waxaynu u baahannahay in aan wakti iyo juhdi iyo maal gelinno sidii aynu dadka walaalnimadooda, islaamnimadooda, derisnimadooda, ehelnimadooda ku ilaalino.
Culimmada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo door muhiima arrintan maaragtay ka qaata had iyo jeer ale arrimaha nabadaynta iyo isdhexgalka dadka iyo wada noolaanshaha iyo had iyo jeer ale duruufaha adag ee soo wajaha dadkooda kala qayb qaata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrka iyo wanaagga ay ka shaqaynayaan har iyo hameyn, Ilaahay inuu ugu kabo miisaankooda xasanaadka, aakhirana ka janna siiyo. Socdaalkooda culimmada wuxuu ahaa iyo maamulka gobolka iyo dhammaan dadka khiyaarta halkan iskugu yimid nabadeynta gobolka Mudug. Gobolka Mudug oo dhan inuu noqdo gobol nabad ah oo xasiloon oo dadku ay ka badqabaan wax kasta oo shiddo iyo shaqaaqo keeni kara. Dhammaan dhacdooyinkii foosha xumaa ee dhacayna in xal waara laga gaaro ayaa socdaalkoodu yahay. Marka waxaa la rabaa inta aan dhibaatooyinkaas dhibaato ka weyn aysan dhicin in halkaa lagu soo koobo wax kasta oo jira haddii Ilaahay idmo.
Idinkaga baahan yahay idinku idinkana garab istaagtaan, qofka daalimkaas ka qabataan. Haddii aan u dhannahay maanta waxa dhacaya oo odayga iyo gabarta iyo habarta intaba, yacni dulmigaas maanta qof uu ka dheeroonayo qof islaama in la dilo oo waxba aan ogeyn oo waxba arrintaa beri ka ah. Hadda anigu saaka haddii la dilo oo reer hebel la ii dilo, waa dhici kartaa in qof yani aanada hadda waxay maraysaa qof aan qofkiiba ahayn oo waxba ahayn oo waxba ka ogeyn loo dilo, isagoo warbahayn, xataa kan wax dilan aan warba kahayn dhibkeeda leedahay.
Rabbil caalamiin, waxaan rabnaa iyadaasaan rabnaa inaynu canaan hore waa qaadanaynaa in loo istaago, culammada la feer istaago, odayaashu ay feer istaagaan, dowladda wixii ka maqan aan ugu dhalishaan raalli aan ka nahay, idinku waa idin dhalinaynaa, raalli ka noqotaan. Qabiilada jifida u sii ah jifi ilaa waxaa la sheegaya inaan wada dhalanay oo aysan jirin wax la yidhaha casiiba dadki wada noqdeen. Jifiyaha waxa u sii ah in aynu canaanano oo riixno, khaasatan sida reer Goldoob u qaateen culammada arrinkooda, idinka reer Bureed ee deegaankooda inaad u qaadataan oo tirahda annana waa qaadanay, sida ilaa culamadu waxay inoo sheegeen reer Goldoob inay yidhahdeen waa qaadanay, inaad reer Bureedna tiraahdo waa qaadanay.
Ama amniga ahaa ama dadka gurmadka u baahan abaaraha yaa layna kala hadlay. Qof kastoo hadlay oo odayina wanaaggiibu ina faray. Innaga reer Bursaalaxa inaan qaadanno baa layna ka rabaa. Midda labaad, culummada inoo timid oo ka shaqaynaysa oo labada bilood tabliiqa u ah nabadaynta degmooyinka iyo gobolka inaynu garab istaagnaa la rabaa oo meel kasta ku soo dhoweyn. Fidnada aad arkaysaani ama barkad ha noqoto ama guri ha noqoto, waa dhul, gebigeeduba waa dhul. Waxaa weeye dad yar oo wada dhashay baynu ku degannahay degaankan Mudug oo Ilaahay innaga nasiib inoo ka dhigan. Inta degani waana wada dhalatay, Waana xidid, waana xigaalo, waxna ma kala ahin. Qabiilkuna basal la diray weeye, waa basal. Haddaad maalin marba qolof qaado, qolof kale aad u tegaysaa. Dadku kulligii rixin iyo walaal weeye. Waa kuwa culummadu sida macnaha leh oo adag ay uga hadlayeen. Innaga waxaa layna ka rabaa inaynu xaqiiqo iyo run u walaalownaa layna ka rabaa.
Maxamuud Axmed Amuuraye, Puntland TV, degmada Bursaalax.
Sidii culimmadani hadda uga digi lahaayeen, Alla kacabsi ay ummadda ugu baraarujin lahaayeen, waxa yarkaa maanta qalloocmo la qaban karana inay ummadda gaarsiiyaan, in iyana la qabto yaa wuxuu yahay horta doorka culimmada inoogu yimaadeen. Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Axmed iyo Doctor Aadan iyo culimmada la socotay, khayr Allaha siiyo. Iimaanka iyo shaqooyinka adkaa ay runtii degmooyinkan ka hayeen intii dhib ku jirayna miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaanu taa ku daraynaa lafteeda dhalinyarada Bursaalax, Burhaan iyo tiimkiisu shaqadii ay ka qabteen intii howlahan socdeen, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa maadaama culimmada Goldogobna ay xogteeda hayaan, Gaalkacyana hayaan, Bursaalaxna ay yidhaahdeen waxaynu rabnaa gogasha iyo wacyigelinta inaynu ka bilowno. Reer Goldogob annagu booq baynu ka nimi 3 habeen ka hore, Goldogob baan soo marrayo. Reer Goldogob aqoon-yahan iyo qof walba waxgaradihii shir buu u fadhiyey. Waxa u fadhiyeyna waxay ahayd waxaa lagu jiraa inaysan geyin, inay foolxumo tahay, dhiiggu inuu yahay dulmi, in ummaddu mataqaanaa cadli iyo cadaalad hesho, ehel baa leeyahay in mataqaanaa ayay horta iyaguna u fadhiyeen. Culimmaduna waa inoo sheegeen. Waxaynu u baahannahay ehel inaynu arrinkaa nabaddaa qaadanno.